Kulankan oo ah kulan dadweyne, maanta waxaan kaga hadli doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa abaaraha soo noqnoqday iyo aafooyinka ay reebaan dalka ay ku reebaan. Kulankan dadweyne oo ah wadahadal qaran oo lagu gorfayn doono abaarahaasi iyo saameynta ay dadka Soomaaliyeed ku yeesheen muddooyin fara badan. Mandiqadan Geeska Afrika aalaaba waxaa lagu tilmaamaa mandiqad ay abaaruhu ku badan yihiin, gaar ahaan Soomaaliya oo dalkeenna ay tahay. Waxaa la qiyaasaa qiyaastii shantii sanaba inay 2 sano oo ka mid ah aanay Soomaaliya helin roobab ama ay ku yaraadaan, taasna ay sababto in ay abaaro la kulmaan dadka Soomaaliyeed. Abaarahaasi waxay soo bilowdeen wakhti aad u fog oo dalku xataa intii aanu dowlad ka jirin, laakiin intii dowladda ay dhalatay abaarihii ugu magaca dheeraa ee ay dadka Soomaaliyeed xusuustaan waxaa ka mid ah abaartii 1964-tii oo ay dalku ka dhacday abaar loo bixiyey Jimca Bastoley. Runtii waxaan u malaynaa in badan oo idinkeedii ka mid ah inaanay garan karin ama fahmi karin, balse ay maqleen. Waxaa xigtay abaartii Dabadheer oo 74-kii dalka ka dhacday, annagoo berigaas arday ah oo yaryar. Abaartaasi waxay ku dhufatay gobollada qaar ka tirsan waqooyiga iyo gobollada dhexe, waxaynay waxyeello badan u geysatay dad iyo xoolo. Dowladdii berigaas jirta ee kacaanka waxay ku guulaysatay inay dadkaas soo rarto oo ay keento gobolladan ay abaartu ka jirin ee koonfurta, meel la yidhaahdo Kurtunwaarey, Sablaaley, Sablaale iyo meel la yidhaahdo degmada Baraawe, oo dadkaasi dib loogu dhaqan celiyey, nolol loogu abuuray, laguna barabixiyey dadkii abaaruhu ay waxyeelayeen. Abaaraha Soomaaliya, sidaan idiin sheegay, shantii sanaba mar haddii ay laba soo noqonayaan, waxay dhibaato ku tahay dadka Soomaalida. Marka ay xitaa abaar kale aanay dhicin oo roobka u yaraado, waxaa laga dareemaa in ay abaaruhu ay dadku waxyeelayeen. Hadda oo aan joogno sanadka 2022-ka, waxaad la socotaan in dalku uu abaar aad u ba'an ay ka jirto. Inkastoo roobab ay bilowdeen, haddana abaaro ay aafeeyeen oo gobollada intooda badan, shanta gobol waqooyi marka lagu daro, waxaa aad uga jiro abaaro fara badan oo dad iyo xoolaba dhibaato badan u geystay. Kulankan wadahadalka qaran ah oo ay soo qaban qaabisay madashan wadahadalka bulshada, waxaan maanta aan isku dhaafsan doonaa oo aan ka doodi doonaa sababaha ay abaaruhu ay u joogto noqdaan iyo sida aanan waxba looga qaban iyo saamaynta ay ku leedahay bulshadeenna. Mar haddii intaasi oo sano ay abaar jirtay, waxaa kaloo oo jirtay sanadkii 1992-dii markii ay dagaaladu dhaceen, waxaa timid abaar aad u daran oo loogu magac daray abaartii cagabararka, oo intiina badan qaarkiin waa yareedeen, laakiin dadka xoogaa weyn way joogeen. Waxay aafaysay dalkii oo dhan, waxayna ahayd abaar aad u daran oo dalkeennu adduunku xitaa uu ka ina qabsan waayey. Waxaa xigtay tii 2010-ka, waxaa xigtay 17-kii, waxaa xigtay middan hadda aan dhex taagannahay oo 2022-ka. Waxay marka madashan wadahadalka bulshada ay maantay suurto gelisay in dadku ay ka hadlaan. Waa kulan qaran oo dadweyne, sababteedana waxay tahay dadkii mas'uulka ka ahaa oo dalka mas'uuliyaddiisa yacni ay saarnayd, ama ha noqdaano muxaafid ama ha noqdaana mucaarade, waxay mashquul ku yihiin doorasho. Dadkiina waxaa haysto abaaro, waxaa haysto biyo la'aan. Waad dareemi karaa qof bini aadana iyo qof, maxaan ku idhahda, xayawaan oo uu haysto haddii biyo uu waayo, qof kastoo annaga naga mid ah waa garan kartaan dhibaatada ay leedahay abaarta iyo afooyinka weliba daba socdo oo deegaanka ku habsado.
Waxaan rabnaa marka, maadaama madashan wadahadalka bulshada ay fursaddan na siisay oo ay suurto gelisay in aan maanta dul istaagno oo ka hadalno, aan ugu yaraan dareenkaasi aan la wadaagno dadka mas-uuliyadda haya inay ku baraarugaan. Sababtana waxay tahay mas-uuliyaddaas iyakaa hayo, iyakaa waxaa laga rabaa inay helaan ajende. Waxaa meeshan ka muuqda madasha wadahadalka bulshada oo abaaraha soo noqnoqda iyo baahida loo qabo samaynta ajende. Waa baahi loo qabo in la sameeyo ajende looga hadlayo abaaraha oo ay dowladdu intay qabato wadahadal qaran, kadibna wadahadalkaasi dad khubaraa loogu yeero oo kadibna markaasi laga soo saaro ajende oo looga hadlayo arrinta abaaraha iyo sida wax looga qaban karo intaba laga hadlo. Marka bilow fiicanay u tahay, waana runtii uga mahadcelinaa madasha wadahadalka bulshada. Idinkana waa idinkaga mahadcelinaa inaad ka soo qayb gashaan. Marka waxaa maanta nala fadhiyo oo doodan ka qayb qaadan doona Wasiir Saciid Jaamac Cali Qorsheel. Saciid haddaan wax yar ka tilmaamo taariikh nololeedkiisii, Saciid Jaamac Qorsheel wuxuu ahaa nin horta kubadda ciyaaro oo wuxuu 7 sano ahaa kabtanka xulka qaranka ee kubadda kolayga. Dad badan oo Soomaalidu way yaqaanaan, marar badan oo ciyaaro caalami ah oo Soomaaliya ka qayb galay. Intaa kadib Saciid waa nin aqoon-yahana, wuxuuna ku biiray siyaasadda waqti hadda fog. Wuxuu wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka isboortiga uu ka soo noqday maamulka Puntland. Kadib wasiirka wuxuu wasiir ka noqday wasaaraddii gaadiidka, maaragtay dekedaha iyo gaadiidka badda. Wuxuu kaloo wasiir ka noqday dhowr jeer wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Saciid uu nin u dhaqdhaqaaqa bulshada, wuxuuna dhowr meel uu ka yahay madax. Waxaa ka mid ah hay-adda duulista hawada oo ah commission ama guddi wax ka qabta arrimaha duulimaadka, maadaama uu khibrad u leeyahay dhinaca wasaaradda gaadiidka una ka soo noqday wasiir. Waxaa lagu sharifay inuu uu ka noqdo boorkaas madaxa. Dhinaca kalena waxaan ka wada tirsannahay hay-ad la yidhaahdo tala soo jeedinta oo ah Somali Think Tank Center, xarun cilmi baaris oo baarta dhacdooyinka kala duwan, ama siyaasad ha noqdaano ama dhaqaale ha noqdaano ama environment, oo maanta ay ka mid tahay qodobada aan ka wada hadlayno. Wasiirka marka waa soo dhoweynaa, waxuuna maaragtay doorkiisa ka qaadan doonaa saameynta ay abaaruhu iyo sida xal loogu raadin karo. Sidoo kale waxaa nala fadhiyo Maxamuud Xasan Cali oo ah nin technocrat ah amaba farsamayaqaan ama la taliye oo dhinaca farsamada wasaaradda kalluumaysiga. Waa nin isagana aqoon-yahana, waddanka Kenya wax ku bartay, haddana technocrat ah oo la shaqeeyo wasaaradda oo dhinaca kala taliya kalluumaysiga, oo asagana maaragtay qayb ka qaadan doono. Sidaasoo kale, maadaama doodan ay tahay dood qaran, waxaa ka qaybgeli doona idinka oo ra'yigiina ka dhiiban doono saameynta ay abaaruhu ku leeyihiin iyo dhibaatooyinka ay dalkeenna u geystaan iyo sidii loo heli lahaa ajende wax looga qabanayo, sidii looga hortegi lahaa. Intaas markaan idhaahdo, waa bilaabaynaa. Marka waxaana ku bilaabaynaa inaan horta isweydiinno oo aan dul istaagno su-aasha ah: maxaa keena ama maxay ka dhalataa in markii muddo la joogaba ay abaaro ay dalku ka dhacaan oo ay noqoto gobolkan Geeska Afrika abaaro way ka dhacaan, laakiin Soomaaliya waxay u noqotay xudun oo mar kasto ay ka dhacdo abaarta iyo saamaynta kale ay ku yeelato? Kadib waxaan u tegi doonaa ajandaha ku saabsan sidee ajende arrintaas wax looga qabanayo aan u helnaa oo aan u samaynaa. Marka ma aha wax fudud. Dadweynaha waa aragtida saxa dadka ay ka timaado oo fikriyan, ama ha noqdaano dhallinyarada aqoon-yahanka, ama ha noqdaano gabdhaha sidoo kale, ama ha noqdaano waxgaradka kale, in ay ka bilaabato dareen wax la yidhaahdo in abaarta iyo dhibaatada dalku ay haysato sidee loogu heli karaa ajende looga baxo. Marka ugu horeysana la xuso saameynta iyo sababta ay mar walba abaaruhun ay joogto u noqdeen. Waxaan rabaa marka inaan mayga ku soo dhoweeyo Wasiir Saciid Jaamac Cali Qorsheel inuu bal wax ka yidhahdo. Wasiir, kusoo dhowow.
Marka hore waxaynu rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaana, runtii dhibaatada jirtaa waxay tahay maalin baa laga hadlaa, meel xoogaa yare arrinta la taataabtaa, kadibna waa horaa looga socdaa.
Waxaan aada u jeclaan lahayn gogol dhig fiican ambashadoorka ayaa Dinaari inoo dhigay. Waxaanad moodaa waa topic aada u ballaaran, qiimihiisana leh. Waa dhab run ahaantii, waxaa Ilaahay baa hadda wax ka qaban kara, bani aadamkana dadaal inay la yimaadaan ayaa la isfaray. Waxaad moodaa markaa had iyo joor eedda waxaanu saaraynaa in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu inay leeyihiin sababta marka xag Alla laga yimaado, taasoo ay tahay wax aada og tahay inay sanadkan kugu dhaceen haddana aadan ka gaashaaman, waa un nasiib dar. Waxaana ka wadnaa waxaa weeyaan, waan maqalnaa mar walba in xaalufun dalka ay ka dhacdo, wax allaale wax haba yaraatee laga qabanaya ma jirto. Mitaal, waxaad arkaysaa qorshaha jira oo dalkii waxaa leeyahay waxaa inagu yar biyaha, waddankuse biyo waa leeyahay haddii ceel loqodo. Anuu xasuustaa xilli aan ahaa markaa wasiir dowle ka ahaa wasaaradda gaadiidka, maalin xaflad baan ka qayb galay. Waddanka Sacuudi Arabia baa waxay inoogu deeqeen 300 oo ceel oo loogu talagalay wixii Gaalkacyo xaggan ka soo xiga, oo ay ugu talagaleen waxa la yidhaha qeybta koowaad ama phase one, oo ah 300 oo ceel in bal marka hore halkan laga sameeyo dhinacan, kadibna wixii xagga Gaalkacyo ka xiga ilaa iyo waqooyi in ceelasha laga qodo. Hadalkuna wuxuu u dhacayay markaas abaaraha soo noqnoqonaya, haddii dadku biyo haystaan xataa dadku waa ka nabadgeliyaan iyo xooluhu. Marka waxaan u malaynayaa sidii loogu talagalay ceelashaas in maqalkeedu xataa inagu yar yihiin, waxtarkeedu waxa yaraatay anoon eedeynayn. Waxaa fiicnayd in aada loo sheego, la yidhaaho xaggee ugu baahi badan, xaggee ugu xoolo badan, xaggee ugu degaan dadku badan, halkaa in si la og yahay loo qaybiyo. Laakiin in qof walba intii markaa uun maaragtay de meesha ka agdhow nin walba tunka ku qaato, yidhaaho reerkaygina waa rabaan, qaar ceel kale loogu sii daro ama degaan aan dee saas dad badan oo deganayn la siiyo. Waxaan ka wadnaa waa waxa keenaya in aan dib loo xisaabtamin. Aniga in la hadlo intaa ku jira hadda howlaha 300 oo ceel waan ogaa, laakiin maanta ma tilmaami karayi. Iga eedeen maaha, laakiin waan xusuusin bay ka tahay. Waxaa markaan ka wadna waxaan deeta kaleeto, midda kale waxaan dowlad waa inay qorshe u samaysaa. Waxaa laga yaabaa in loo sameeyo qorshaha wax aan ahayn necessity-ga, baahida guud aan ahayn, in la saaro priority-ga. Ma maxay tahay? Waxaa laga yaabaa in wax inagu hadda aan maaragtay iska kooban in la yidhaaho taa koowaad ha laga dhigo. Waa suurtagal in la sameeyo, la yidhaaho qorshe ay keentay maxay ahayd wasaaraddii beeraha oo kaleeto ama dowladda hoose oo horumarinta reer miyiga, maxaa qorshe ah sanadkan, in la yidhaaho marka ha loo sameeyo wixii soo galo dakhliga guud meel ha loo dhigo abaaraha oo dhaqaal ahaan iyo kayd ahaan cuntaba ha loo dhigo. Biyaha ha loo sameeyo dhul wara ah oo waaweyn oo hadda meel walba laga sameeya, biyahan iska socda badda gelaya, see loo celin karaa, loo kaydin karaa? Waxaan umalayaa marka inay maqan tahay qorshaha guud oo dowladnimo sideedaba inay nagu yar tahay. Ma maqalo in la yidhaaho 1%, 2%, 3%, 4%, 5% ayaa dowladdu sanadkan abaaraha ugu tala gashay the coming 5 years, 5ta sano soo socota, 5 year plan baa loogu talagalay. Marka dowlad la'aanna waxba lama qaban karo. Bitaal hadda siduu ambashadoorku sheegayey, xilliyada abaaruhu dhacayeen waa maqalaa cagabarahan hadday noqoto. Waxaa jira xataa si maaragtay siga case waa kontameeyadii wixii dhacay, ama inagu waaga dadka badankiisu markaa maba dhalanba, laakiin taariikhda ay noo tilmaamaysa sidii waxay usoo mareen. Anigu abaartii dambe daba dheer oo 74-tii waxaan ahayn ardadii ololaha. Anigu waxaan joogay markaa meel Bilacla la yidhaaho, gobollada dhexe ku taalla. Intayadii halkaa joognay abaartii baan raacnay, waxaanu tagnay meesha dadka lagu hayay, Bilcle meel la yidhaho, Ceelbuur xagga ka xigta. Dadka halkaa deganaa waa xusanaa, diyuuradihii Ruushka ayaa imaanaya, maca arigooda wixii xoogaa wax u soo hareen halkaasaa laga qaadayo, ilaa iyo waxaa la geenaya Dajuuma iyo Sablaale iyo baa loo rarayay.
Oo dadka lagu badbaadinayay ama xoogga dowladda ka garanaysaa. Marka awood marka dowladdu leedahay qorshay samaysan kartaa si dadkii loo badbaadiyo. Beer meesha la yaro Burcay agteeda ah iyo Laascaanood iyo meel walba dadka saasaa loogu soo rarayo, dhulka la keenayay. Innagu marka waxaan ka wadnaa haddaan aanay jirin dowladnimadii dhexe oo xoog badan, maamul goboleedii ay isku bedeshay, maamul goboleedyada laftigooda inay samaystaan dadka sidii loo badbaadin lahaa ayaa muhiim ah. Marka waxyaalaha hadda iskor baxay waxayaan hadda xilli doorashaynu ku jirnayo, dowlad baan rabnaa inaynu dhisano. Waxaad moodaa marka qorshahaasoo kale la galo ama labadii sano hadda u dambeysay abaarta ugu xumayd, sida hadda dadku ay saadaalinayaan, 40kii sano ugu dambeeyey ti ugu xumayd baa hadda taagan. Hadda qoladan OCHA la yidhaaha waxay soo tilmaam ahaan waxay bixiyeen 5 milyan oo qof oo waliba maaragtay u nugul oo dumarka ay carruurtu badan yihiin in khatar ay ku jiraan, laakiin dadku waxay qiyaasayaan inay ka badan yihiin oo ilaa iyo 8 milyan inta Soomaalidu ay hadda ay ku nool yihiin. Hadda waa aragteen xataa dhinaca Soomaalida Kenya ku nool ama Etoobiya ku nool, abaartu way wada saamaysay. Soomaali meelay degan tahay abaartu hadda way haysa. Haddana waxayaan xoolihii waa dhammaadeen. Marka xoolaha haddii dhammaadeen, dadkaa ku xiga. Waxaadna moodaa in dareenku uu yaryahay sidii waagi hore dareenku u xoog badnaan jiray. Waxyaalaha la rabo marka in laga hadlo waxayaan teebaa la hormariyaa in noloshii bini aadanka aynu daryeelno oo aan ka hadalnaho maxaa abaarihii laga qabta. Hadda markii meel la isku yimaado waxaa laga yaabaa hadda banaankan uu ku yara sheekaysananay, waa xaq inta agteyda fadhiday siyaasadda socotaa laga wada sheekaysanayay oo lahayaa laga yaabaa keeba u badan tahay, qoladee laga yaabaa inay maaragtay ku badiso meeshan ku quracanina agteeda waa iskala hoteelka dhexdiisa ayaa saadaasha u dhacaysay. Hal qof oo odhanaya war ummaddii waa dhammaatay, war ummaddii maxaa tala ah, war maxaa laga sheegay, war gugii hadda xagguu maraya, war xoroob ma da'ay, war xaggee maogtay imise waxa dhimasho ma bilaabatay, wax haba yaraatee. De waa aragtay inta kaletana waa intaa in la mid ta. Xataa waxa uun garashadu xataa aanay siinayn dadka u musharaxiinta oo waddanka raba inay hogaamiyaan. Wax abaar ka hadlay miyaad aragteen? Waa maya, ma jirto. Xataa maanta in la yidhaaho lacagta yaroo laga aruurinayo la yidhi 40,000 oo dollar baa laga rabaa, waxaa idin leeyahay 40-kaa kun waa 50 qof baa tartamayaa la yidhi, adoo hadday soo galaanba 30 ba ka soo qaad, waa lacag aada u fiican. Ilaa lacagtaas ha ku deeqeen abaartaa lagu deeqo in la yidhaaho, xataa waa garaad inay garasho ay timaado noocaas waa wax loo baahan yahay. Marka anugu intaan ifinayna waxay tahay waxa weeyaan priority-ga leedahay, nacam, culayska uu leeyahay abaartu lama siiyo siyaasiyana, lama siiyo ummadda, bulshaduna ma yeelato. Midda kale, hadda walaalkeen profesorka Maxamuud xeebaha isagu waa kalluumaysigu khibrad ku leeyahay. Xataa waxayaan wixii badda ka soo laga helayay waa dadka see loo gaarsiiye, xataa qorshe aan ma lihin. Xataa in la yidhaaho xeebta dheer aynu leenahay waddo ku wareegsan waddanka adduunka Soomaaliya marta ma haysata, waa maya. Meelo qaboojiyaal la dhigo kalluunka lagu keediya ma leeyihiin? Waa maya. Waxaa dadka soo qabsadaa inay tuulooyinka geeyaan, magaalooyinka geeyaan maynu leenahay? Waa maya. Marka waxa kolley isagaa ka hadli doona waxa ay wax ka, laakiin waxayaan dadka waxay cuni lahayn xataa badda laga soo saari lahaayo la siin lahaa dadka in la gaarsiiyo abaartu haddii xoolaha aan maaragtay loo helin daaqo loo helin. Marka anigu waxaan qabaa guud ahaan arrintan aan aada ugu hadallo, dareenkana dadka bulshadu ha noqoto ta koowaad. Nolosheeni baa ku xiran. Beerihii waa aragteen oo beere ma jiraan. Xataa dhulku wuxuu ahaan jiray dhul seere wax la yidhaaho loo xiro in abaaru markay timaado in dadku ku baxsadaan, xooluhu ku baxsadaan, oo la yidhaaho intaasoo kilomitr, 10 kilomitr, 20 kilomitr, intaas wax geli kara ma laha, silig lagu wareejiyo, dowladdu ilaaliso, dad ilaaliyo loo sameeyo. Xilliga abaaruhu dhacaan baa loo dayn jiray, odhan jiray dadka ordo gala oo ka faa'iidaysta. Hadda wax seere la yidhaaho dadka loo xiraa haba yidhaahtee ma jirto. Marka waxbay hadal kusii raagin, doodaa wax badan ka dhalanayaan. Muhiimadda aan ifinayna waxay tahay abaartu dhibaa culayskay leedahay ma dareensanin. Dadku magaalo unbuu kusoo ururayaa. Guryihiina waxaa laga yaabaa qof miyi ka yimi inuu maarata guriga yimaado, naf baa keentay, meeluu ku noqdo ma haysto.
Saasaa miyiga looga imaado. Miyiga haddii laga yimaado, magaalo lasoo ururo, aan qorshe jirin, ummaddu waa baaba'aysa. Ummaddu miyiga iyo magaaladu waa wada nool yihiin. Magaalo kaliya laguma nool, miyiguna magaalo ku nool, magaaladu miyigi bay ku nooshahay. Marka insha Allah doodeennana waa sii wadan doonaa.
Kasoo qaybgalayaasha madasha, dhalinyarada, culummada, haweenka iyo dhammaan inta taageersan wanaagga iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed oo madashan kasoo qayb gashay, waxaa inoogu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax kale kuma sii dheeraanayo. Professor Dinari iyo Wasiir Qorsheel yaa ka wada hadlay oo summarygayga oo dhanba soo qaatay. Muhiimadda waxaa weeye horta abaartan soo laalaabatay maxay tahay? Horta abaar, definitionka abaar horta waa inaan galnaa oon ka hadalnaa. Abaartu waxay dhaawacdaa ama dishaa dhaqaalaha iyo qofka shaksiga ahba, dhaqaalaha guud iyo qofka shaksiga ahba iyo horta abaartu saameysaa. Abaarahanu sida hadda laga sheekeeyey, abaartii Dabadheer, abaartii Baastaale, waxaas o dhan oo laga sheekeynaya waxay ahaayeen wax annaga haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed cashar noo ahaa oo la rabay inaan wax ka baranno oo maantana aan haysanno mitigationkeedii ama wixii aan kaga hortegi lahayn abaarahaas. Dad u diyaarsan inay ahaadaan baan rabnay, laakiinse maana noqonin. Waxay iska ahayd inta abaar ka dhacday, sida dhaqankii reer guuraaga ahaa, waa ka guuraynay, meel heblaan tegaynay, haddana waa la degahaya, haddana waa laga soo guurahaya, meeshii waa laga tegahaya. Wax dad sustainable ah oo meel degan oo managementigooda iyo pasturagooda, isheeg, daaqooda iyo seerooyinkooda iyo biyahooda iyo dadka meesha degan wax la qiyaasay oo la isu miisaan gareeyey, la dhihi karo war xilligan ay droughtka uu jiro, biyaha aan haysano iyo daaqa aan haysano iyo bulshadaan haysano tuulo hebel waa intaas, ma ku filan tahay qorshahaas intaan ka gaarano xilli roobaadkii caadiga ah la sugi jiray? Horta qorshahaas ma uusan jirin muddo 30 sano, 40 sanona waxba kama aana baran baan dhihi karnaa. Waanu iska soconay un, hadba meeshii dhex ka dhacaan waa ka carari jirnay oo maana xalin jirnay dhibka, oo dhibka maana xalin jirnay, dhibka waan ka baxsan jirnay. Macnaha qofka dhibka waa inuu xaliyaa, laakiinse haddaad tirahda maanta dhibka waan ka baxsanaya, maalin walba dhibkaan ka ordahaya, marka annagoo dhan waxaan noqonaynaa dad wada barkacyaal ah oo hadba meel u guura, hadba qolo kale meel isku qabsada, hadba isku dila, conflict meesha ka yimaada, biyo la'aanta isku qabsada, daaqyarada isku qabsada. Laakiinse tuuladii waxa ay ka dhacday ama deegaankii waxa ay ka dhacday ma aan maareynin, waa ka qaxnay. Taa iyada marka waxaan leeyahay xal ma aha dadka in lasoo raro meel kale la geeyo, xal ma ahe. Waxaa xal noqonaya dadka meeshoodii inay resilient ku noqdaan, shaqadii ay haysteen meeshii lagu qabto, haddii xoolihii iyo wixii daaqii ay ka dhammaadeenna meeshii loo sii diyaariyo, la yidhaahdo meeshan waa meesha ku noolaan laheedeen, intaasoo biyaana lii diyaariyey, intaasoo ceelal baana lii diyaariyey, dadweynaha meesha ku nool waa intaas, hebel guddi loo sameeyo oo iyaga ismaamulaan. Qorshahaas horta annaga waxba kama ana baran 40kii sano aad macnaha dowladda ahayd, wax aan ka baranna ma aysi jirto. Ani marka fikir ahaan waxaan qabaa in abaartu waa wax soo noqnoqda, meel walbay ka jirtaa. Abaarta aniga keliyana ma haysato, adduunka dhan bay ka socotaa, meel walbay ka jirtaa. Laakiin abaartu waa la manage gareeyey, ma dareemi kartid. Biyihii baa yaalla, daaqii baa yaalla, cooskii baa yaalla, xoolihii baa yaalla. Xoolaha naftooda xataa annaga nooma qiyaasna. Qof baa 200, 300, 500 oo geel buu iska daba socdaa, looma baahna. So 100 neef oo geela loo baahan yahay, lo 200, 300 baa haysataa, 100 neef oo lo ah loo baahan yahay. Qodhaada naftaa xataa waa in xoolihii naftooda xataa management loo sameeya, isna xoolihii noqonin wax iska yaacahayo oo iska farabato oo aan laga manaafacsanayn. Hebel 200 buu leeyahay, hebel 1000 sacaad buu leeyahay. Waxyaalahaasna waxyaalaha abaarta keena waayo oo macnaha waa maamul xumo. Sababta guri intaan inta qaad waa la yaqaanaa, laakiin howlkan intuu qaaday in ka badan haddii la keeno, sophisticated baa imaanaya, carrying capacitygiisa waa yaraanaya. Marka waxaaba dhimaanaysa qofku inuu naqaska ku dhego ama dhibaato ku timaado. Marka annaga qudheena xataa xoola dhaqashadeenni ma aha xoola dhaqasho oo maaragtay oo maamul ku dhisane, waa xoola dhaqasho oo traditional oo culture ah, oo qofku inuu xoolo iska yeesho ama daaq ha helaan ama aysan helin, war neefkan muxuu cunahayaa, war xoolaha aad haysato deegaanka aad daaqaysa ma ku filan yihiin, war biyaha aad haysato ma ku filan yihiin, isma oranaya xataa ninka xoolaha iskale. Waa un qof iska maaragtay Ilaahay baa keenaya uu leeyahay, laakiin wax management la yidhahdo ma jiro. Ilaahayna waa tawakalaynaa, annagana in ismaamulno oo qorshaheennana waa loo baahan yahay. Taas meeshaasaa nooga baxaya. Abaartu waxay burburisaa dalagga beeraha, ay eber ay baabaha ka dhigtaa oo waa ogsoonnahay, iyo cuntadii. Waxay abuurtaa fatahaado, sababtoo abaarta markii hadda saan oo kale abaar baa dhacdaa la leeyahay, roob baa noo imaanaya, fatahaad baa na qaadaysa.
Fatahaaddaas xaggee ka timi waaya? Marka war shalay haddaan marna abaarna taaganna, markuu dhulkii dry uu noqdo oo ay dhulkii iyo geedihii ay maaragtay ay baaba'aan, fatahaad baa imaatay. Fatahaad iyadeed waa biyo, biyihii waa socdaan, badday gelahayaan. Biyaha baddaa gelahaya annaga faa'iido nooma ah. Soo xagarta ma wax faa'iido ay noo leeyihiin male. Sedimentation bay keenahayaan oo dhoobadan sedimentationka le. Haddii biyaha badda galaan iyagoo dhoobadii watana oo sedimentationka wata, markay biyaha badda galaan, vibrationka biyaha badda cusbada ka xoog badan biyihii, dhoobadii way degaysaa. Xaggey ku degaysaa waay? Dhagaxaantii iyo coral reefkii kalluunku ku noolaan lahay ayay ku degaysaa. Coral reefka haddii dhoobadii ku degtana, coral reefkii waa dhimanaya. Meeshaasna maxaa yaalla? Kalluunku inuu baaba'o oo spawning ama organism isan meesha noqonin oo kalluunku meesha uu ka qaxo. Iyadana dhibkaasay nagu haysaa fatahaadahan biyaha badda galaya oo faraha badan. Annaga ma qabno. Adduunka waxaa ka jira markii ay dhacdo abaar fara badan, dhul inuu iska gubto, meel heblaa dab ka kacay, hawd iska gubanaya, qababababa. Soo xagarta boqolaalo kun oo hektar oo gubanaya, abaartaa keenta. Laakiinse annaga ma lihin, ma aqaan. Waagii hore waan maqli jiray markii koonfurta Soomaaliya iyo Kismaayo inay marmar ka dhici jireen dhul iska gubta oo maaragta oo hawd ah oo iska gubta inay keenaan. Waxaa kaloo jirta abaaraha horta Soomaaliya soo noqnoqda, abaartu waa fara badanta. Sorry. Aha, abaartu way fara badan tahay, waa ii soo jeedin doonaa. Waxaa jirta meteorological drought oo hawada markii laga hadlayo, war meeshaas ma abaar baa ka dhici karta? Maxaa dhacay? Conditionkeeda hawada yaa sheegi kara. Waxaa kaloo jirta hydrological drought iyadana oo biyo yaraantii iyay sheegaysaa. Agricultural drought oo cropkii hoos u dhacayay sheegaysaa. Socio economical drought, dadkii oo lacag la'aan ku dhacdo oo faqri noqda oo dadkii masaakiin noqda, iyadana way keenaysaa. Ecological drought baa iyagana jirta oo deegaankii waa saan kuu sheegahaya, haddii biyihii badda ay galeen, dhoobadii ay qaateen, sedimentationkii ay wataan, salinitygooda ay wataan, dhoobadii ay ku degaan oo dhagaxii wixii u dhintay, ecologykii waa dhintay. Marka waa ecological drought yaa yimid, kalluunkii iyo wixii ku noolaa iyo wixii dadku faa'iidaysan lahaa meeshaasi ku baaba'een. Marka waxaan u baahannahay, marka waxaan u gelaynaa mawduucayni, idinkaa inagu soo wareejin doona. Waa mahadsantihiin. Mitigationkii baan u gelaynaa. Marka waxaan saaka meeshaan u fadhinaa as a forum ahaan oo dadweyne, bal inaan mitigation agenda helno oo drought ku saabsan Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, magacayga waxaa la Suweyde Maxamed Cabdi. Waxaan ahay arday ka baxday environmental science-ka Jaamacadda Ummadda. Badanaa waxaa markii droughtka, markii aan u galno xagga droughtka, horta drought maxaa la dhahaa? Abaar maxaa la dhahaa? Abaar qof walba wuxuu yaqaanaa inuu biyo yari qofka u hayo bes. Abaarta biyo yari kale ma ahan, abaarta way noocyo badan tahay. Mid waxaa jirto oo meteorological drought ah, mid waxaa jirto hydrological drought ah, mid waxaa jirto agricultural drought ah, mid waxaa jirto social economic drought ah. Ayagoo afartaas nooc ay jiraan, afartii noocna Soomaaliya way haysataa. Waa wax taagan. Abaartana soo wax soo laalaabto waay. Abaarti maxaa keena? Haddaan u galo abaarta waxa keena, ani ahaan abaarta waxa keena waxaa aaminsanahay xaalufinta geedaha, in la xaalufiyo geedihii oo laga sameeyo charcoal. Marar badan waa laga hadlay, waxaa la charcoalka hala joojiyo, hala isticmaalo waxyaalaha kaleeto si loo badbaadiyo abaarta. Waxaa kaloo jirto in oo la sameeyo dagaal, conflict lagu sameeyo meelaha ama dagaal oo yimaado, ama waxaa kaloo dhici karto in la sameeyo kaleeto, dadku waxay sameeyaan shifting cultivation wax la dhahayo. Agriculture-ka, dadka oo beeraleyda ah waxaas sameeya, waxay sameynayaan dhulkan geedo badanaa ku yaalo, geedihii badan way wada jarayaan si ay u sameeyaan wax ugu abuurtaan. Iyadana dhibaato waay oo dhibaato keenaysa waay. Waxaa kaloo sameynayaan dadkii, maxaa lahaa, meeshii deegaanka oo soo guuraayeen, reer guuraagan ayaga dhibaato leeyihiin. Meeshii geedo ku yaalay way wada jarayaan, waxay sameysanayaan guryo, place kale, meel kaloo loo qorsheeyey ma lahan. Iyadana midaas dhibaato kaleeto ku haysa waa abaarta. Almuhim, markii laga hadlaayo ajendaha la sameeyo, ajenda waxaa ka horeeyo in dadka loo sameeyo wax policy la dhahayo, shuruuc in loo sameeyo. Haddaysan shuruuc ay jirin, dadkan wax qabanaya ma laha. Anaa taagan, shuruuc maba i qabato baa taagana naftirkeena taagan. By the way, ayagana in loo sameeyo policy muhiim waaye, very important waaye.
Midda kaleeto waxaa waaye in dadka la baro inay waxaan ayaga leeyihiin. Waxaan hadda ani aan leeyahay saa waxaan u laashanayo kaleeto inaan u laashto dhulkan inay ayaga leeyihiin, in la baro oo maxaa la dhahaye la siiyo investment lagu sameeyo. Waxaa kaloo dhihi lahaa in oo tusaale oo kale webiyaasha kale in loo sameeyo gidaaradiisa oo kale waxaa ku abuurnaa geedaha ku abuurnaa, dadka webiga agtood u dhow inay qashin ka joojiyaan oo kale, ee qashinka ay kusoo shubin, oo loo sameeyo dad qashin ku shaqeeyo, ku shaqo leh oo qashinka aruuriyo. Iyo maxaa la dhahaye in river bankigii oo loo sameeyo, maxaa la dhahaye, meelo si looga faa'iideysto fatahaadahaas intayna yimaadin, biyahaas si looga faa'iideysto, abaarahana aysan imaanin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yuusuf Ruuxaani. Waxaana guddoomiyihii hore ee Midnimo Development Association, haddana ka mid ah xubin sharafeed oo ku faraxsanaya maanta madashan quruxda badan oo dooda quruxda badan ay ka socoto iyo horumarka dalka oo ka socdo inaan kasoo qayb galo. Runtii inta badan waxaan ka shaqeeyaa social workerska, waxyaabaha dadka bulshada, arrimaha bulshada iyo development aan ka shaqeeyaa. Abaaraha sanadihii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed oo reer guuraaga ah oo ku nool baadiyaha, magaalada gudaheeda iyo inta ka baxsanba way kusoo badanayeen. Waxaana keenaya waxay ila tahay aniga, haddii aan fikrad ahaan cabiro, dagaalada Soomaaliyeed oo ahliga ah oo qabiilba qabiilka la deriska oo dagaalayo. Haddii oo maxaan ku idhahdaa qabiilada iyo dagaalada ay fara bataan, abaaraha way fara badanayaan, sababtoo ah waxaa jiro baadiyaha ama dhaqanka baadiyaha waxaa jiro, waxaa laga yaabaa maanta reer hebel meeshay degan yihiin inuu roob ka di'in oo dhankaas kale roob ka da'o. Haddii marka labadii qabiil ay isdagaalsan yihiin oo isu gudbi karin, waxaa laga yaabaa ciddaana inay baaba'do oo baahi iyo oon iyo gaajo iyo rafaad ay u dhimato, iyo ciddaana ay micnaha ladan tahay. Saas daraaddeed marka waxaa kaloo jiro mararka qaar markaan tagno meelaha oo dadka oo soo qaxay oo soo barakacay, markaan wareysano waxay ku leeyihiin dadka beeraleyda qaarkood, waxay ku leeyihiin beerteyda, waxay ku leeyihiin intana dhufaysaa ka yaalla, intana dhufaysaa ka yaalla, saan ku tacbanaa. Xitaa haddii uu jiro abaar haddaysan jirin xitaa oo roob da'ayo, dadkii xitaa qaarkood awood uma laha inay micnaha ay beeraleydii ay beerahoodii tacbadaan oo ay dalagoodii soo saartaan oo ay ku noolaadaan. Waad dareemi kartaa qof 30 sano baadiye kusoo sheeg miyi kusoo koray oo kusoo qaangaaray oo wax kusoo dhalay, wax kusoo qabsaday, 30 sano, 40 sano Xamar markuu imaado ama magaalo markuu imaado, way ku adkaanaysaa nolosha magaalada inuu la qabsado oo uu shaqaysto oo magaaladii fahmo oo wax ka soo saarto, way ku adkaanaysaa. Marka dad waxaa arkaysaa oo inta magaalada baadiyaheeda ama magaalada koraadkeeda degan oo aan magaalada xitaa aan soo galayn, sababto waxay ku leeyihiin haddaan magaalada soo galan xitaa ma fahmi karnaba dadka, ma fahmi karno, bulshadii aan la qabsan karin, shaqadii aan fahmi karin, qaab loo shaqaysta iyo barnaamij wixii wax soo saarkii aan fahmi karin. Marka baadiyihiina kuma laaban karno, dhibaatada aan ka soo cararnaa taagan. Ra'yi ahaan markaan soo koobo, ani ahaan waxaan dhihi lahaa abaaraha soo laalaabtay, abaar way imaan jirtay, laakiin sidaan hadda ay tahay ma ahaan jirin. Oo abaar markay imaado waa laga yaabaa qayb ka mid ah abaar markay dhacdo qayb kale loo guuri jiray, oo dadka markay baadiyaha joogaan roob markuu inta ka di'i waayo, qaybta kale roob ka da'a, fasalka kale qaybtaasaa loo guuri jiray. Laakiin hadda dhibaatada taagan waxay tahay dagaalo sokeeye ee jiro oo ahliya. Dagaaladaasaana sababaya marka qofka qaybtoo deganaa roob ka waayo inuu soo guuro oo magaaladii uu soo miciin bido ama uu meeshiisii ku basbeelo, sababtoo ah nin kastaba baraagadu samaystay, qof kastoo maxaan ku yidhaahdaye oo qof kasta oo asiga xoog markaas itaal isbidaayo meeloo kaligiis ootay, cidna uma soo geli karto. Aniga reer hebelaa ahay, intaasaan leeyahay. Masalan degmada Hodan ii sheeg abaar ah, degmada Warta Nabadda aaran ah, degmada Warta Nabadda degmada Hodan ma usoo gudbi karto. Marka dhibaatada taagan waa dhibaatadaas. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed oo maxaan ku yidhahdaa horjoogayaasha ah oo mas'uuliyiinta ah oo dalkan hoggaankiisa qaban doona ama haddaba haya inay ku baraarugaan, inay maxaan ku yidhahdaa gacan ka geystaan dhibaatadaas ahliga oo soo laalaabatay oo dagaalada sokeeye u sababta tahay inay damiyaan. Amasantiin.
Waa idin salaamay idil ahaantiina. Magacayga waa Cabdulaahi Aadan Maxamed, kuna magac dheer Cabdulaahi Shiine. Dabcan waxaan ahay qof ka shaqeeya arrimaha bulshada, ahna samafale. Dabcan laga yaabay dadka qaarkood inay arkeen, waayo pages iyo waxyaabaha leeyahay. Intaas markaan kaga soo gudbo, ha usoo galo ajendaha iyo waxyaabaha laga hadlayo. Run ahaantii Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan dhex taagnaado waxyaaba mustaqbal iyo waxyaaba hadda lasoo dhaafay, sida keliya inaan wax qabad ah meeshaas ugu imaanay. Dadkii soo agaasimeyna aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib, ajandaha meesha yaalla wuxuu yahay abaaraha soo noqnoqday iyo baahida loo qabo sameynta ajanda qaran. Horta abaar markay soo noqonayso ama ay imaanayso ama ummad lagu saladayo, waxay tahay wuxuu Alle subxaana wa tacaala gacanta ku haayo, soona celinayo, marna qaadayo. Ugu horeyn taas inaa fahno waaye. Alle subxaana wa tacaala markuu abaarta keenayo uu kuna qaadayo, marna kusoo celinayo, ummaddiisa wuxuu ugu tiragalayaa inuu ku imtixaano. Allah qaadi karo, waxa anaka aan qaadi karna ma ahan. Waa wax laakiin u baahan dadaalkeena, waa wax u baahan inaan anaka iskaashano, waa wax u baahan in anaka aan ka feejignaano. Abaarta soo noqnoqota dabcan waxyaabaha dhowr qodob waa sababaya is leeyahay anigan. Dhowr qodob markaan usoo laabto, kowda hore taa ka bilaabo xagga diiniyan. Ummad hadday faasiq noqoto, ummad hadday dhiigga walaalkeeda iska daadiso, siduu walaalkii haddaa sheegay, ummad hadday aqoonsan weyso diinteeda Islaamka, because anaga dad muslim aan nahay, ma nihin wadamada kaleeto camal ma nihin. Markaa diinta Islaamka usoo laabto, ummaddan hadday dhiigga iska daadinayaan, gobol gobol markii laga soo tago, waxaa jira maanta hadda meeqaa Muqdisho haddaanan bishii qof la dilin ama laba ama saddex la dilin, meeqaa la dilaa Muqdisho? Kasoo tag Muqdisho keliya, meeqaa maanta faara qabiil isku disho? Kasoo tag askari meequu dilaa qof masaakiina? Dhiiggaas maalaa yacni horta ku daadanayo kow waa waxyaabaha sababaya waa. Midda kale, faasuqnimo markaan leeyahay, faasuqnimada in ma ahan dadkan gaalnimadii si directi ay u sheegtaan ma ahan, laakiin si dadban inay dhaqamadii oo kaleeto ay soo minguuriyaan waxyaabo lamid ah lidi ku ah diinta Islaamka, lidi ku ah inay soo qaataan oo kaleeto, waa waxyaabo Alle subxaana watacaala uu ku salidayo. Taas markaa uu soo laabto dhinaca kaleeto aa usoo laabto, taas aa kasoo laabto, sida hadday wasiirka xitaa uu sheegay, waxaa laga yaabaa inteenan inay nagu jiraan ilaa iyo saddex afar ugu yaraan waa laga helayaa, ama haddaysan ayaga xitaa beeraley ahayn, waalidiintooda ahay ama xoololey dad ah waa laga helaa dabcan. Dabcan dadkaas hadda waxay meeshaan u joogaan ama intay u imaadeen, aniga xitaa ka mid ahay dabcan, ma jiraan. Aniga shaksiyan haddaa Camar ku dhashay ama reer Xamar ahay, laakiin waalidiinteyda asal qof aan asal ka imaanin ma jiro. Intaas marka abaaraha baadiyaha dadkii dhirtii way xaalufiyeen, way xaalufiyeen. Ma lahan geed maanta geedihii waaweynaa oo reerbaadiyaha, qofkii reerbaadiyaha garanaya, geedaha tilmaanaa laga dhigan jiray waagii hore, geed hebel igu imaawaa la dhihi jiray. Ma lahan geedihii waaweynaa in la jaray, geedihii la harsan jiray, geedihii intii oo dhan waa la jaray, waxaa laga dhigay dhuxul charcoal. Dhuxushii marka maxay deegaankii qaaci iyo hawadii, marka dhuxushii marka la sameynayo waxay u baahan tahay in la duugo. Duugistii la duugayo hawadii haddana maxay noqone? Way wasaqoobe, hawadii ay wasaqeyn, qiiqii muxuu wasaqeynaa? Hawadii wasaqeynaa. Waxyaabaha sababaya ka mid tahay. Taas markaa kasoo laabto, biyihii iyo ceelashii inta badan ceelashii hore ma jiraan. Dabcan waxaa umalaynaa sidii dowladdii dhexe loogu soo gudbay inaysan jirin dowlad isku kaashay ama power yeelatay si dee dadka dadyooga reer guuraaga ah iyo dadyooga degan tuulooyinka in ceelal loo qodo. Ceelashii hore badi way duugmeen, ma jiraan xaqiiqatan. Ceelashii hore badi way duugmeen oo way duugan yihiin. Ceelashiyaa yaraaday. Dadkii marka maxay ku tiirsanaanayaan? Inay imaadaan webigi. Webigi sidiis ma ahaanayo, marna wuu gurayaa, marna wuu soo buuxsamayaa. Ceel hadduu guro, webiyaa la soo aadaa. Webiga hadduu guro, magaalo. Abaartii marka maxay sababe? Dhanka kaleeta dhirtiin maxaa laga sameynayaa? Waxaa laga sameynayaa dhuxul. Marka dadkii iyo xoolihii maxay noqonayaan? Waa sababaha ugu waaweyn ay ka mid tahay. Taas markaan kasoo laabtay, ajende qaran ee lagu aruuriyo, macnaha lagu yareeyo saameynta abaarta. Ajendaha qaran horta ajende factorka ugu weyn ama ugu horeeya waxaa laga rabaa dowladda, ama maamul goboleed ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaato. Horta dowladdaa laga rabaa inay sameyso ajende awood u leh, shuruucdiisa wata, qabanayo muwaadinka. Dowladda markii laga soo laabto, Dowlad markaa leeyahay ma aha dowladda keligeed in culeys kala saaro. Anaga shacabaa nahay, waxaa jiro ururo bulshaa jiro, waxaa jiro midowyaal fara badanaa jiro, waxaa jiro ganacsataa jirto, waxaa jirto dhalinyaro, ardada xitaa. Maanta qofka ardayga ah haddii bishii $1, waa bishii haddii $1 laga qaado, uu midow uu leeyahay $1 laga qaado, sanadka dambe ama dhowrka sano ee soo socda abaarta imaan doonta, ardaygii, because maadaama as keligiis uusan ahayn, ardayda ilaan waa fara badan yihiin. Aniga keligay, aniga maanta jaamacaddeeda intaasoo arday ay la dhigato, bishaan haddaa intaas ugu yaraan 100 xitaa aa kasoo aruuriy ya, ilaan hal semester waay fasalkayga intaas aa kasoo aruuriy, fasal kale jaamacaddii halkii jaamacada waxaa laga yaabaa inay ka imaato bishii ya lacag dhowr kun oo dollar.
Magacaygu waa Samsam Maxamuud Bare. Dhammaantiin sidaa meesha ku joogtaan, dhalinyarada, gabdhihii, wiilalba, madaxda, culummada, dhammaantiin waxaa idinku salaam salaanta mid ugu qiimihi qaayaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, haddaa u dhaadhaco mawduuceena amaanta miiska inoo saaran, waxaan dhihi karaa waxaa sababi karta abaarta nidaam xumo jirta awgeeda. Waayo anaga waxaa leenahay webiyaal, weliba hal maahan, laba webiyaa leenahay sidaa wada ognahawa. Webiyadaas marna khasaaray sababaan, marna waa la weysan yahay. Marka waxaa meeshaas ka jirtaas dhihi karaa nidaam xumo. Waayo haddii oo webiga markoo imaado aa ka faa'iideysano, aa u sameyno meel weyn oo biyihiisa soo u fatahmin. Waayo waxaa arkaysaa webiyaa imaanayo, dalagaa la beeraa, daligii la beero isla webigaasaa saameynayo oo waa ku burqana, oo waxaa dhaceyso in wixii la sameeyo dhan webiga ku fataho, dadkii iyo maalkii meeshaas ku gacan galaan. Laba, waxaa kaloo jirta in la isxaasto oo waxaa dhaceyso walaalka qofkan beerta leh qofka kale wuxuu abuurto abuurana, hal dalagaa soo go'ayo. Hal dalag markoo soo go'o, dalagaas markoo soo go'o dhulkoo imaana. Marka qofka beertaasi laheeday khasaaro kala kulmaa, waayo wuxuu gelinaa beerta markii oo la sameynayo waxay u baahan tahay hanti in la geliyo. Waayo meesha waa la caragedinaa oo waxaa lagu sameynaa. Marka kan wuxuu abuurtay kanna abuurana, kii qaybta kale ma dhahayaan kan walaalkeena abuurtay maanta maadaama intaas uu sugaayey asi ha ka faa'iidaysto, anakan midka kale aa abuurano. Suuq kasta waxaa ku badan hal khudaar. Sababtana waxaa waaye midaa bilaabayo, midka kale caleexaasinimo wuxuu walaalkiis wuxuu talaasho talaalana, asigoo awood inuu mid kale talaasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala, intaas kusoo gaba.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ku magacaaban madasha wadahadalka bulshada iyo abaaraha soo noqnoqda iyo baahida loo qabo saameynta ajende qaran oo lagu yareeyo, lagu yareynayo. Runtii waa wadahadal aad iyo aad u fiican ama hadal aad u wanaagsan oo u baahan in si degan looga wada hadlo. Runtii abaar markaynu nidhaahdo, abaar waxaan u kala qaadinaa laba qaybood: dabiici, mid dabiici, mid aan dabiici ahayn. Dabiicigu waa midda Ilaahay xaggiisa ka timaada, sida folkaanaha, dhulgariirada, dababka kaca, taasi waa dabiici. Mid waxaa jirta bani aadamka uu sababo ama nooluhu uu sababo. Taasina waxaa ka mid ah in dhulkii deegaanka loogu talagalay nooluhu inuu ku noolaado, dadkii bani aadamkahaa ay si arxan darro ah ama maskax la'aan ah aan cali ku jirin ay u isticmaalaan. Ko, in dhulkii beeraha ahaa loo isticmaalo qaab deegaan ahaana, oo beerihii meeshii laga beeri lahaa beer deegaan laga dhigo. In dhulkii xoolihii ay ku bataan. Runtii taasna waa wax bani aadamku uu sababo oo ka mid ah waxyaabaha bani aadamka maaragtay ay kow ka yihiin inay sababto iyagu. Marka waxaa jirta qaab marka loo xallin karo oo ka mid ah qaababka ugu muhiimsan. Kow, siduu wasiirku sheegay ama bastoorku sheegay, waxaa jirtay waagii hore, kolley ninkii soo gaaray baa soo gaaray, dhul seera ah oo loogu talagalay dadka iyo dunyadaba. Qofkii soo gaaray wuu soo gaaray. Waxaa la dhihi jira magaca dhirtii daaqa la dhihi jiray. Anu kolley waan soo gaaray, kolley dad igu da waa joogaa meesha. Dhirtii daaqa la ohan jiray. Halkan iyo waxaa laga yaabaa 30 kilomitr, 20 kilomitr inay dhulkaasi hawd iyo caws yahay, oo markii abaari la dareemo xoolaha iyo dunyada kale iyo ugaadhaba laga calfiyo meesha ay ku calfadaan. Tii dowladdii burburtay ayay raacday. Waxaa kaloo dhici jirtay, annagoo arday waxaanu xasuusanaa in geeda inta naloo dhiibo bacad celinta aanu aadi jirnay oo dhulka bacaadka aanu geedaha ku beeri jirnay.
Bacaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nabaad guurka keena. Taasi hawl qaran bay ahayd, qaran baa markaa annagana maamulayey oo qaran Soomaaliyeed oo xoog leh oo laga dambeeyo ayuu ahaa runtii. Intii taa ka dambeysay dadkii waxay u bateen dad aan qaran soo gaarin iyo dad macnaha aan wixiiba fahamsanayn waxay yihiin. Waxaa kaloo dhici jirtay magaaladan aynu ku noolnahay, qofkii joogay baa joogay, in qof walba geli inta loo dhibay guriga hortiisa ku beer oon baryo ahayn, oo la dhihi jiray geedkaas lacag kaama gadna, adigu beer lagu abuuro dhaqaale bes. Hadduu geedkaa dhintana ganaax lacageed oo sharci ah laga qaadi jiray dadka. Wixii oo dhan waxaad moodaa marka in dadkii aysan fahamsanayn, nin soo gaaray iyo ninkii soo gaarinba. Kii soo gaaray waa fahamsan yahay, laakiin awooddii maanta waxay gacanta ugu jirtaa dad khaasa oo ama maamul goboleeda, sida la sheegay gabdho badan ay ka hadleen ama mas'uuliyiinta ay ka hadleen. Runtii marka dadka waa inay ka dhaadhacsan tahay horta wadanada wax la yihahdo waxani berri ka maalin yuu saameyn ku yeelanaya naftaada iyo maalkaaga. Waa inuu ka fikiro qofku. Hadduusan wixiiba aqoon qofka u lahayn oo geedkan uu goynayo uusan u fahamsanayn wax faa'iidayna ugu jirin. Runtii magaalayna joognaa hadda, kolley waana wada deganaa, guriga geed kale gurigan geedka lahayn waa kala qaali, way kala har fiican yihiin. Anigu kolley guri baan deganahay, geed ma laha, laakiin guryaha geedaha leh ayaan aadaa markaan u baado hoos. Maxaa keenaya? Faa'iidada geedka uu leeyahay ee dhirtu ay leedahay. Marka waxaan is leeyahay marka la soo xuraamiyo warka dhan, faham darro dadka ka haysata in aysan fahmin faa'iidada ay abaartu iyo khasaaruhu ay keenayaan iyo waxyaabaha ka dhasha. Runtii anigu waxaan ku soo koray, kolley dadku isku mid maha, deegaankan la yidhahdo Hiiraan. Waxaanu soo gaarnay iyada oo webiga la banneeyo oo la qodo meelaha uu webigu biyaha ka daayo, oo dad khaas oo dowladda u xilsaartay oo wasaaraddana ay samayn jirtay. Runtii tii maanta ma jirto, hadday jirtana kolley ma aqaan say tahay, tabarteed say tahay. Marka waxaa jirta aqoon darro iyo dowladdii oo iska tabar yar iyo dadkii madaxda ka ahaa oo howlo kale iyo danahoodii ku mashquul. Insha Allah saas ku soo gaba. Salamu calaykum.
Waa Nuur Yuusuf Cabdulle. Dadka mayna weli fahmin ajendaha la rabo. Ajendaha la rabo waa yaraynta abaarta. Seen u yaraynaa? Horta hore abaar way soo noqnoqotay, way timid, way timid, way timid, laakiin fahamkeena waxaa weeye mitigation agenda, policy ayaa ka horeysa. Horta agenda waxaa ka horeeyo policy in la dejiyo. Annaga horta policy ma dejin karno run ahaantii, waa run ahaantii markaan runta hadalno, laakiin ajendaha aanu ka hadlayno oon sheegayno waa in qofka marka hore uu vision iyo mission sameynayo waa inuu leeyahay policy, uu policy u dejisan yahay. Marka sidee lagu yareyn karaa? Wallahi waa su'aal aada u weyn. Solution marka la raadinayo waa xal aada u weyn sida loo raadin karo. Haddana bulsho aan dowlad 30 sano haysanin, uma malaynayo inay ayada laftigeedu isku filan tahay oy ayada khaasatan ay samaysan karto inay maxay dhisato ama ka hortagto dams ay samaysato, sababtoo ah waxyaalaha ugu badan ee laga hortago abaaraha caalamka marka la akhriyo wax waa daamamka biyaha la kaydiyo, sababtoo ah marna fatahaad baana haysato, marna abaar baana haysato. Marka abaarna haysato waan qaylinaynaa, markii fatahaad ay mayso waan qaylinaynaa, laakiin ma manage garayno oo daamo ma lihin. Okay, sida beeraleydan oo kale, beeraley casriya ma aha. Qof walba wuxuu abuurtaa 4 hektar, 2 hektar oo hal dalag ah, sida gabadha sheegtay, hal dalag baa la wada abuuranayaa, lama yaqaano dalagan iyo dalaganba. Laakiin abaartan seen uga hortagnaa? Ma xag bulsho, ma xag policy? Markii la fiiriyo waxaan u malaynayaa inay aad inoogu adag tahay in aynu abaarta yarayno. Kow, civil war, dad isdirirsan oo ishaysta oo nabad aan ahayn oon heshiis ahayn aye, dad aan fahamsanayn environmentalkii, geeda guridii, aan fahamsanayn in geedahu dhib keenayaan haddii la guro, ma fahamsano. Okay, in biyihii badda ay ku daraan inay dhib keenayaan dadkeena ma fahamsano. Okay, 95% badda waxa ka soo baxa ma cunno. Raashiyaanka maxay dhahaan? Dad dheregsan oo haddana baahan ayaan aragnay. Waa xilligii abaarta daba dheer, dad dheregsan oo baahan, dad malaayga ka faanayo oo kalluunkiiba ka faanayo, ayaga xoolahoodii ka faanayo ayaa lagu leeyahay abaar baa hayso. Qofkan abaar ma hayso, laakiin bad buu haystaa. Badda Afrika ugu dheer baan haysanaa oo lagu leeyahay, laakiin kalluunka ma cunno, tuulooyinka ma gaaro. Marka yaraynta abaarta waxaan u malaynayaa waxay u baahan yahay policy marka horeyso, agenda ka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد. Dhammaan dadka meesha isugu yimid ee islaamka ah.
Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Axmed Macalin Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Yaan laylad la yaabino haddii odayaasha inta badan hadalka wuu la taraaraa ama hadalka wuu la gudbaa. Dad badan oo aqoon-yahan oo hadallada inuu kontrool yahay laga yaaba meeshan ay fadhiyaan, marka ha laga raalli ahaado. Waa Ilaahay mahadis maanta intaan aqoon-yahan waddada isugu timid. War maxaa maslaxa noo ah oo dhibaatada jirta een haysata, seen wax uga qabanaa, seen uga hortagi karraa, maxaan se ka qaban karraa? Ilaahay baa horta mahadda iska leh na waafajiyey intaas. Midda kale, aniga fikir ahaantayda, horta dhibaatada iyo abaaraha horta Ilaahay baa keena marka koowaad. Ilaahay baana naga badbaadin kara. Laakiin Ilaahay ha naga badbaadiya, laakiin markii Ilaahay uu noo keeno ayadoo Ilaahay naga badbaadinayo, horta marka horta inaan Ilaahay u noqonno oo Ilaahay barino, baryada Ilaahay, wayacfu can kathiirin buu yiri, fama kasabat aydiikum wayacfu can kathiirin baa la yidhi. Oo haddii wax badan aan nala ka cafin, waaba nala rogi lahaa. Marka horta marka koowaad horta dhibaato nagu dhacayso horta inaan aamino in annaga keensanay, inuu Ilaahay nagu dulminin, horta inaan aamino oo annaga aan gacanteena ku kasbanay wax horta nagu dhacaya. Middaas waa midda xagga. Midda kale, ani waxaan qabaa xilligii sida la sheegay hadda odayaasha iyo mas'uuliyiinta ay sheegeen, xilligii hore ee abaaraha ay dhaceen dowlad baa jirtay, dowlad waxaa jirtay oo haba timaad abaartii, laakiin gurmad iyo dhaqdhaaq badan ka samaysay. Waxaan qabaa haddaan la helin dowlad awood leh oo dowlad aan la helin, inaan wax laga qaban karo aysan jirin, sababtoo ah dadka waxa haga oo hormara waa systemka iyo dowladda jirta. Hadduu system iyo dowlad jirin, waxba lama qaban karo. Inteenan hadda meelaha qaarkood intaan tagno saan hadda ogama wada hadli karno. Hadda wacyigelintan lama aadi karno gobollada kale ama meelaha kale intaan la aadno ma wacyigelin karno, saan hadda kagama hadli karno. Marka mar hadduu system dowladeed uusan jirin oo system dowladeed wax iska jilicsan uu yahay, way dhib badan tahay sidii looga hortago dhibaatada markay timaado, si looga hortago way dhib badan tahay. Marka aniga waxay la qabnaa horta culayska in la saaro system dowladeeda adag in la helo marka hore bishardi. Markii la helo unbaa wixii kale, waxaan kale, arrimahan kale see looga hortagi karaa, see maxaan qaban karaa, markaasaa laga wada hadli karaa. Laakiin waxay la quman hadda, inkastoo hadda dowladdan dowladda iska jirto, macamil hadda iska tahay, oo laga yaabo hadda gobollo badan iyo meelo badan hadda xukun uusan jirin, in lagu dadaalo ruux walba oo aqoon-yahana iyo ruux walba oo caqli leh iyo ruux walba maskaxdiisa shaqaysanayo in la helo system dowladeed oo dadka kala hogaamiye, kala haga. Hadda dhirta la jarayo xaalufka keenaysa, dowladda hadday jirto lama jarin, lamana jari jirin waagi hore, hal geed lama goyn karin. Waxaa keenay fawdada keentay in colaadda badato, waxaa keenay fawdadii kale aad dowlad la'aanta keentay. Hadday dowlad jiri lahayd, macnaha colaadda saas uma socoteen, dhirtaa liskama jari karaan, biyaha iyo webiyada waa laga faa'iidaysan lahaa, oo biyaha webiya waxaa dhici lahayd in biyahaas meel weji loo sameeyo ku baxdo. Marka iga raalli ahaada, aqoon-yahankii wax oo dhan baa fadhiya. Ani waxaan qabaa inay horta waxa dhan ay muhiim ka tahay in la helo system in la helo. Maaha melihi macnaha yaan laga hadlin oo yaan lisu imaan, yaan laga wada hadlin, laakiin in laga wada hadlo, bal wax laiska weydiiyo laftigeeda ay ka soo baxdo. War system horta aan raadina laftigiisa inay ka soo baxdo laftigeeda yaa laftigeeda muhiima. Marka de ani waxaan leeyahay marka bal hana la dadaalo, aqoon-yahankii dadka odayaasha maskaxdooda ha shiileeno, waxaa la wax badanoo faa'iida ka soo baxaysa intaa maanta, wax badanoo faa'iida ka soo baxaysa. Dadaalka la aadgeliseenna khayr Allah idin siiyo, Allah idinka abaalmariyo, wax ajar laga helayo dadkeena aan seen u badbaadinayo maxaan qabanaa. Jasaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdiwaaxid Xuseen. Anugu waxaan sabaynaya abaarta soona noqotay markaan ka hadlo sababo jira. Horta number one amniga, number two dadka Soomaaliyeed oo dhaqankeena ama howlaheena marka hore wax ku soo saari jirnay waxay ahaayeen beeraha iyo xoolaha. Annagoo xoolihii iyo beerihii ka soo wada tagnay oo soo galnay beledkii, una sabaynay amni darrada jirta dhib darteed. Midda labaad, dadka la leeyahay geedaha ay goynayaan waxaa ku kalifaysa duruuf nafsadooda ay ku maareynayaan geedka inay gooyaan. Waa in dadku ay heli karaan waddo kale oo lagu tusi karo noloshooda inay ku maareeyaan, ugana maarmi karaan geedkan iyo xaalufintan dharka ay ku sameynayaan. Qofkii duruufaysan ama dhibaata haysay lama dhihi karo geedka ka leexo, asuuna haysan meel kale oo noloshiisa ku maarayo. Marka anuu number one waxaan qabaa amniga inay tahay, number two inay tahay sida annaga hadda Soomaali ahaan aan u fahansannahay maamul goboleedyada oo kale. Systemka maamul goboleed waa naga qaldan yahay, because saan ka aaminsannahay hadda ninkii Jannaale beer ka soo sameeya oo yaanyo ka soo qaada waxaa leeyahay canshuurta Koonfur Galbeed keen. Muqdisho markuu soo galo waxaa laga qaada canshuur kale gobolka Banaadir ah. Kontaroolooyin kale waa jiraan. Number one wax walba sababta u ah waxaan anugu isleeyahay waxa waaye number one amniga iyo number two dadka wacyigelin loo sameeyo.
Tuso inay la baro si kale ay nolosheeda ay ku maaray karaan. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay ninka dhallinyarada ah oo Cabdulaahi hadda uu ka hadlayey. Dhibaatada jirta waxay tahay Soomaaliya waxaa dadku ay wax u bartaan inay ku shaqaystaan. Waxaa arkaysaa jaamacadaha markaa fiirisid, waxa ugu badan waa medicine. Islaan walba iyo oday walba canugiisa ama gabadhiisa wuxuu la jecel yahay inay dhakhtar noqoto oo medicine ay barato, si ay markay ka soo baxdo shaqo u hesho oo maaragtay lacag fiican u hesho. Waxa soo raaca waa engineering, waxa soo raaca hadda IT soo raacdo. Laakiin adduunka culunta environmentiga waa waxa ugu weyn oo ay aad u qiimeeyaan, oo maaragtay hadday tahay xoolo, hadday tahay beero, hadday tahay midda kale, xataa environmentiga laftiisa sidii yani loola macaamil lahaa, oo dad badan oo environmentalist ah jiro oo wax kale aanan maaragtay aanan baran. Dhibaatada marka waxa o dhan waxay kusoo noqonaysaa waxaa waaye dalkii dowlad effective ah ama uu shaqayn karto oo yani way jirta ewel wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa marka lagu leeyahay, waxaasoo dhan environmentigii koobaysay. Waana dad wax u soo bartaana way jireen, waana la horumarin jiray. Weliba waxay ahayd environment qeybta ugu badan oo dhaqaalaha ay ku bixiyaan dadka internationalka, sababtoo ah si environmentga loo conserve gareeyo oo aanan loo baabi'in ay aad u dhiirigelin jireen. Inkastoo mar kasta ay jirta, haddana dowladdu shuruuci ka soo rogtay environmentiga dad wax loo barayo. Waxaa jirtay jaamacaddan oo xanaanada oo waxaa jirta qeyb dugsi sare ah, kadib waxaa jirta jaamacadda beeraha iyo maaragtay dhirta iyo daaqa oo iyadana sidaas oo kale. Marka waa aadan usoo dhaweynaya fakarka ninka Cabdulaahi dhalinyarada in jaamacadaha laftooda abiil maaragta loo sameeyo in ardayda ay culayskaas dhinaca environment, sababtoo waxaan haysta hadda waa dhinaca environment. Marka waqtiga cabaar waa ku jirnay, waxaan rabaa inaan wasiir Saciid Jaamac Cali Qorsheel aan siiyo gunaanadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad, marka hore waa sheegnay, dooda aad bay u fiican tahay, waana ballaaran tahay, waana uga mahad celinaynaa hay-adda soo qaban qaabisay, sababtoo ah dadku waxay ka jecel yihiin siyaasadaha iyo waxaa in had iyo joor iyo dhaqaalaha iyo dooda loo qabto. Maanta haddii la odhan lahaa howlaha qaarkood baa laga doodayaa, meel la kala fadhiistay, gacmuhuna maanta dhan kor bay u taagnaan lahayn. Waa run, wixii dhabta ahaa ee nolosha ahaana wax looma haysto. Mitaal waxayna siinayaa golayaasha qaarkood marka la yidhaaho maaragtay wasiir hebel baa environmentka iyo la yiri, ama wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo ama waxaa leeyahay reerkaa waa la qadiyey, waxaa la qadiyey reerkaas, loomaba haystaba inay tahay wax weyn oo ummaddii daryeelaysa. Runtiina waxaad moodaa anigu halkan maanta aada hay-addana aan rabaa inaan maaragtay aan la qaybsado in aynu codka shacabka oo la raadinayo dooda loo qabtay in waxay naga soo baxaan ay noqoto dadku laftigoodu intayn dowlad sugi lahayn inagu wax ma oran karnaa way su-aashu. Waa run, bolisiga dowladda iskale, baarlamanka iyo golaha maaragtay xukuumadda baa sameeya, weliba baarlamanka ku dambeynaysaa. Shacabkiisa wuxuu leeyahay tala soo jeedintiisu leeyahay, ra'yigiisu leeyahay. Hadda waa run, qof baa ka dhawaajiyey, wax walba waxaa furo ah hadda qarannimada. Waxaad moodaa jiilalkan dambe in qarannimadu ay ku yartahay, waayo laysma barin. Waa run, waagii hore waxay ahaan jirtay class, nacam, wax la qaato lagu barto iskuulka, wadaniyadu maxay tahay, muxuu yahay, muxuu ahaa dowladdu structurekeedu muxuu ka kooban yahay, civics baa la oran jiray. Waxaa magaca waa waxaanu waagii soo wada dhiganay. Hadda waxaa laga yaabaa dadka cusub oo dambe loomaba dhigaba moogta. Markii iskuulka subaxdii la istaagayo, waxa u horeeyo la qaadi jiray calanka loo heesi jiray, calanka Soomaalida baa loo heesi jiray. Qofku marka wuxuu yaqaanaa wuxuu aroorta u heeso iyo soomaalinimadii dalkiibu marka og yahay wuxuu yahay. Laakiin caadiyan hadda haddaan qofkii aanu laba barinba, aan qarannimada la barin, waa dhibaato. Anigu marka waxaan hadalka kusoo urin lahaa meelo badan oo taaban doona. Hadda bolisiga uu sheegay wadaadka shiikhan saaxiibkan sheegay, haddaan policy la helin, siyaasad la helin ku jahaysan abaaraha, dalka nabaad guurkiisa, meesha dalku uu siduu noqon doono, iyo walaalkan siduu sheegay sidii jiri jirtay wasaaradda daaqa iyo qaranka, Oo ah seerooyin la xiri jiray, haddaan wixii la soo celin, wasaaradda kalluunka haddaan iyaduna dalka dadka aan la barin. Waagii hore intayda soo gaarnay maalin la yidhaho talaadaa jiri jirtay, cuna cuna malayga, cuna malayga maalin la yidhaho ayaa jiri jirtay. Dadku waa la bari jiray, dadku ma dhalan, waxaan kuma dhalan. Anigu waxaan ololaha Bulac baan tegey, Bulacli waataan hadaa inii sheegay. Marka baashan kuumbadan malayga ku jiro, dadkii aan deegaanka u tagnay waana nagu dilin un, laakiin waxaan sanka ina laga qabsado baanu gaarnay. Waagi dambe way barteen, waa barteen. Dadku waa in la bara, la gaarsiiya. Macnaha waxayaan abaartu waa midna inagu aan gacantaan ku samaysanay, waa taa la sheegayo qorshe xumida inta la sameynayo, waxay ahayd xoolihii in maaragtay meel kasta lagu sii daynayo, magaalooyinkii meeshii la rabo laga dhisayo, beerihii. Nin baa wuxuu iska falanaya, wuxuu leeyahay beer baan rabaa. Nin aan saaxiib nahay baa maalin wuxuu yidhi beer baan rabaa. Markaasa wuxuu rabay inuu yidhaaho xoogaa yar buu isaguna Xamar ka tegey ba saa nooga sheekeynay. Marka dambe Afgoyaa la geeyey. Aduu meeqa hartaa baa la yidhi. 400 hectar buu yidhi. Baawur baa lagu qaaday webiga dhinaciisaasa baawarkii. Markii dambe uu yidhi waxaa la cabirayaa, yaa loo cabiraya? Masaa la yidhi 400-tii adigu aad sheegatay way waxaa la cabiraya. War anigu tii koronta bar korontadii Xamar baan aqaanay buu yidhi. Intii yareede waxaan haddaan reerkayga o dhan soo rara xataa ma beeri karnee. War wax yar magta wax loo ahay in la garan karo. Laakiin hadda dad baa xireen koronta 400 oo hektar halay muxuuna 400 sidii gabadhu sheegaysay kulli hala jaro, geedaha hala baneeyo. Abaartaas ugu horeysa inay timaado. Marka anigu waxaan qabna waxaan dowladda inagu codkeena inaan muujino. Maxaan ku muujin karnaa? Hadda ninka dhalinyarada kii sheegaya jaamacadda hal hal dollar ha laga qaado, nin baa mar soo jeediyay ardadu waa wax wax tari kara. Jaamacadaha laftigoodu in maxay ahayd la qaato, loo tago oo maxay ahayd hay'adda ama rag bulshada ama inta hadda halkan maanta laga ururiyo ay noqoto ama wixii ka soo baxay in la gudbiyo jaamacadaha hadda in iyagana la gaarsiiyo fariinta. Waa meeshii aqoontu taallay, waa meeshii dhalinyaradu ka soo baxayeen. Waa in jaamacadaha laga hadlaa oo la wacdiyaa oo ay sheegaan jaamacad kastoo ku taalla Xamar, 1000 jaamacad waa gaaraysaa. Haddii abaaraha lagu celceliyo ay noqoto siyaasadda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo aan dowladda uga imaanin, iyagu dadkii shacabka ka timi, waxaan malaya dareen baa ku dhalan karaa, dareen baa dhalanaya. Marka hadalka waxaanu leenahay waa topic fiican buu ahaa, waana wadi doonaa insha Allah, intan ku ekeyn kari mayno. Laakiin fariinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in la ogaado dalka iyo iskale, inagaa iskale, kuna sugi mayna inaan raahno abaartii baa socota. Anigu markii Turkiga noo soo gurmanayeen wasiir baan ka ahaa, waan joogay dadkii ka shaqeynaya ahaa 2011, 11-kii. Adduunka o dhan baa inoo soo gurmaday. Weliba markuu Erdogan yimi, khayr Allaha siiya, wax walbaa la keenay, meel kasta wixii waa iska farabateen. Maalintaas wuu dambe yimi xerada la yidhaaho Rajo ayuu tegey madaxweyne, markaa ra-iisul wasaaraha ayuu ahaa. Xaaskiisa gabadhiisa la socotay, waxaa la socday wasiirka arrimaha dibadda oo isna xaaskiisa iyo gabadh u dhalay la socdeen, iyo wax wasiiro oo Turkiya nin kama maqneen. Maalintaa hadal uu ka yiri xeradaas wuxuu yidhi: waxaan rabaa Soomaaliya 10-ka sanoo soo socda wiilka Soomaaliga iyo wiilka Turkigu in isku nolol noqdaan, abaar dambana inaana dhicin oo aana noqon waxaan adduunka loo dawarsanayo, inaan joojino ka hortagnaan rabnaa. Maalin ba wuxuu soo diray 92 injineer, waa la isdirigerayay. Kolley cilladda waxaa ka timi waa xaggeena, ilaa ninka raba waxaa la qaaday 4000 baa la qaaday oo dhalinyaro ah, dhalinyarada hadda af Turkiga taqaano oo shaqayso oo waxayaan waxaa loo qaaday waa dadka aan sheegayno. Marka wixii wax kuu qabanaya markii aad waxba sidii lagaa rabay aad waxba samaysan weyday, waa lagaa tegaya, dad kaloo rabaa wixii loo qabanaya. Marka hadalku waa soo ururinayaa, waa u baahanay inaan maalmada maaragtay doodahan kale iskugu nimaadno. Aad iyo aad baan ka mahad celinaynaa fikirka fiican iyo talada fiican oo inu ku jira. Waa isku soo noqon doonaa. Waxaana leenahay qof walba ha u kaco, qof walba qof ha ka sugan. Waa saa sheegteen, dagaalaa socda, dagaallo sokayaa jira. Taasaa keenaysa inaan halka iska daaya, inaan la gaarin Balcad, la gaarin inaan Afgooye la gaarin. Marka de wixii qofka ku dhimanaya Balcad haddaadan waxba tari karayn, dhibaatadeed leedahay. Qofka Balcad jooga inaanu qofka Jowhar waxba tari karayn, Ama Qalimo ama Cadayga ama Garaska, dadka dhulkaa ku nool intaa Jawhar udhaxaysa keliya wey intaan sheegaya dhibaatadeeda leedahay. Marka waxayaan aan inaguna sidaa sheegteen, dowlad baan rabnaa Ilaahay inaan barino, dowlad xoog badan inoo dhalata oo waddada aan rabno inaanu ku gaarno wax kasta waxa dowlad rasmiya ah ayaa u aabbayo hooya. Marka aan muxuu ahaa ku ducaysano Ilaahay abaarta. Abaartu waa adag tahay, sida la sheegayo 8 milyan oo qof bay saameynaysaa, waana waqti adag baa lagu jiraa. Geeska Afrika, Soomaaliyana weliba aad bay usii culus tahay. Waa in dareenkeeda iyo hadalkeeda iyo maaragtay wax kaqabadkeeda iyo in dadka loo kaco oo wax la siiyo, ducada la badiyo, Ilaahay ka hor gacanta loo taago. Waa arkaysa hadda meelaha qaarkood intaa daadad baa qaaday, raxmad baa da'aysa, dadku waa taagan yihiin cirka iyo samada, Ilaahay baa baryadiisa ku jiraan. Ilaahay waad aragtaan inay maalin baad arkaysaa iyadoo leeyahay Hargeysa dhexdeeda waa arkaysaan, meelaha qaarkood arkaysaa Beledweyne dhexdeeda roobka maanta ka da'ay arkaysaa, waa arkaysaa Jalalaqsi waxa ka da'ay jo moogtahay waa teelteel, laakiin raxmadda Ilaahay ummadoo dhan inay wada gaarto ayaan u baryaynaa. Ilaahayna inta yaro hadda inoo hartay ha inoo dhameeyo ilaa 15-ka. Abaartana sidaa aynu dowlad u helo, dowlad fiican adag Ilaahay hayna siiyo, saasay ku dhammaan doontaa abaartan ku dhammaan doontaa. Aad iyo aad baan hay'addan ugu mahad celinayaa, dhammaantiin waa inii mahadnaqayaa, profesorka iyo maaragtay ambassadorkana waa mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.